Laakiin hadda waxaa jira aniga asbuucii u dambeeyey kiis aan la kulmay oo kaamka kaamamka mid ka mid aan kula kulmay. Kiiska waxaa weeye gabar, gabadhu familkoodana lama joogto, waxay waa dadka xanuunka neerfaha la dhahay qabtaa, way dhacdaa marka meelahay ku dhacdaa, markay qoryaha doonto oo kale, markay biyaha meel way dhacdaa. Marka waxaa jidha in gabadhii uu uur ku soo baxay, wax u yeelana aan la aqoonin.
Waxay gacanta ku hayaan kiis kufsi ah oo gabar la kufsaday, weliba uur ku soo baxay, uurkaasina cid leh aan la ogeyn.
Waxaan arkay anugu gabar yar oo 12 sano jirta oo uu faraxumeeyey hooyadeed ninkii qabay ay guriga kula noolaayeen.
Marka waxaan jeclaan lahaa in annaga iyo idinka xidhiidh intuu noo dhexeeyo, qofkii kiiskii markaanu soo helno qolo dad aan la soo xidhiidhno, xarun aan ku soo gudbino.
Sidoo kale waxaan aragnaa kufsiga oo kale. Kufsiga oo kale markaan aragno, haddaan damcno inaan xarumaha caafimaadka la soo wadaagno, waxaan aragnaa in la yidhaahdo odayaal baa xalinaya oo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale, sidaan horeyba idinkugu sheegay, waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeennii aynu maaragtay kaga doodaynay doorka howlwadeenada caafimaadka ee ka hortagga iyo weliba ka jawaabista tacadiyada ka dhanka ah gabdhaha iyo haweenka. Waa sida boodhka hadda iga dambeeya ku qoran. Horaan idinkugu sheegay, Khadra Maxamed Cabdalla oo ururka haweenka gobolka Mudug ah ayaa ka qayb ah, Fartuun Maxamuud Faarax oo wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyadana ka mid ah, iyo weliba Doctor Axmed Cali, Doctor Axmed Gaas oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Bariga Africa oo isaguna nagala qayb qaadan doona barnaamijka. Barnaamijka waxaynu ku falanqaynaynaa sida looga hortegi karo tacadiyadaas, inay jiraan kiisas hadda yaalla ee cusub. Haddii aad ogtihiin inaad nagala qayb qaadataan waqtiyadan kiisaska u badan ee maaragtay iyadana jira, ama hadday ahaayeen jirdilka, hadday yihiin kufsiga, hadday yihiin dhibaateynta, hadday yihiin traffickinka oo maaragtay la dhoofiyo, hadday jiraan guddi xataa xaafadaha iyo waxaas ah oo u qareemaya haweenka, hadday jiraan waa nala wadeegi kartaan. Sida psychology ahaan maskaxiyan loo daaweyn karo dumarka, inay jiraan dumar iyaga laftooda si toos ah aan ahayn oo si dadban loo dhibaateeyo. Dhammaantiinba mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka, anigoo ku hormaraya sida horeba idinkugu sheegay Khadra Maxamed Cabdalla oo ka mid ah ururka haweenka gobolka Mudug. Khadra, ka wasaarad ahaan sidee baad ugu qareentaan haweenka iyo tacadiyada dhibaatooyinka loo geysto, sideed ugu qareentaan?
Dhib oo soo gaaray, hadday tahay kufsi iyo hadday tahay tacadi kaleba, markaas baa maxay ahaytoy wixii looga qaran karo looga qabtaa, wixii wacyigelin laga samayn karana laga sameeyaa inta badan.
Waa maxay hadda kiisaska aad wax ka qabateen ama idi hor yaalla ama aad hore wax uga qabateen?
Inta badan waxaan wax ka qabanaa kiisaska dhiibiyada ka dhaco kaleetaan wax ka qabanaa, walow aysan badnayn oo hadda dadku dee diinta islaamkana waa la fahmay, dulmiguna waa iska yaraaday. Marka tacadiyadu hadda inta badan waa jiraan, balse ma badna, waxna waa laga qabtaa.
Waxaad sheegtay in IDP-yada ay u badan yihiin kiisaska aad wax ka qabateen. Maxaa ku badan IDP-yada? Ma jirdilkaa ku badan, kufsiga miyaa ku badan, dhibaatooyinka kale dumarka miyaa ku badan?
Inta badan kufsigaa ku badan, kufsigay soo gudbiyaan, waayo waa meel runtii waxay ku nool yihiin dhul cottages oo sandaqada ah oo bilaa albaaba ah oo meel magaalada banaankeeda ka mid ah. Marka inta badan dee waxaa keenaysa gabar banaanka laga helay ama banaanka waxa u doonato ama iyadoo gurigeeda afla ah loogu soo galay.
Waayahay, kiisaskaasi hadda ma kuwo aad gacanta ku haysaan mise kuwo aad xaliseen?
Inta badan waa la xaliyaa wasaaradda haweenka. Anaga ururka haweenkaan nahay, kiisaska inta badan wasaaradda haweenka baa noo qaabilsan oo xogteeda soo ururisa. Annaguna ururka haweenkaan nahay, markii kiisaskaasu dhacaan wixii aan ka geysan karno ama wacyigelin ah ama qareebid ah waanu ka qareennaa, balse kiisaska inta badan wasaaradda baa gacanta noogu haysa.
Waad u qareentaan hadday dhibaatadu dhacdo, laakiin ka hortag ma jiraan iyo wacyigelin aad samaysaan oo aad bulshada u samaysaan?
Hortagu wuu jiraa oo waayo wacyi waxa kasta waxa ka horeeya intaysan wax dhicin waxaa ka horeeya wacyigelinteeda in la sameeyo, in gabdhuhu aysan keligood socon, inay bannaanada ayagu keligood aysan aadin, in guryuhu hadday albaaba leeyihiin albaabadooda la adkaysto. Waxyaabo badan baa laga wacyigeliyaa, maadaama ay maxay ahaytoy wuxuu markay dhacaan ay ka horumarsan tahay intaysan wax dhicin in wax laga wacyigeliyo. Marka wacyigelinta inta badan waa la sameeyaa.
Wasaaradduna waa samaysaa.
Waayahay, waa kugu soo noqonayaa Khadra Maxamed Cabdullah oo ururka haweenka gobolka Mudug. Waxaan siinayaa Fartuun Maxamuud Faarax oo wasaaradda caafimaadka ka socota, ahna kana mid ah barayaasha jaamacadaha ee gobolka ku yaalla, gaar ahaanna GBV-ga ka shaqaysa. Waayahay Fartuun, ma jiraan oo ma la dhihi karaa way jiraan kiisas oo dhibaato ku ah dumarka oo hadda gacanta lagu hayo ama aad adigu wax ka og tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa ognahay horta tacadiyada jinsiga ka dhanka ah waa jiraan waana dhacaan. Maxaan ku idhahdaa, cases badanna waa aragnay. Ka wasaarad caafimaad ahaan cases-kana soo mara waa la diiwaan geliyaa oo waa report garaysan yihiin. Waxaanan u qabanaayo ugu muhiimsan ka wasaarad caafimaad ahaan la tacaalidda caafimaadkooda. Marka la leeyahay tacadiga jinsiga ah, way ku kala badan yihiin percentage-yada aan aragno. Marka laga hadlayo female-ka iyo male-ka, labadaba way ku dhacaan tacadiyadu, laakiin percentage-ka ugu badan ee tacadiyadu la nool ama ku dhaca ama dhibaatadaas ay soo gaadha waxaa u badan dumarka. Ka wasaarad caafimaad ahaan marka uu imaado tacadigii, marka uu imaado, waxaa jira category-yo loo fiiriyo, iyadoo age-ka loo fiirinaya. Mostly-na aan dhahnay wuxuu ku badan yahay female-ka. Gabadha, maxaan ku dhahay, tacadiyada ku dhaca weliba dumarka markaan dhinacooda usoo leexano, waxay loosii kala qaadayaa tacadigu nooca uu yahay. Tacadiyada aan aragno waxaa ka mid a jirdil. Jirdilku wuxuu ka mid yahay tacadiyada dhaca. Tusaale ahaan, gabar baa waxaa soo dhibaataynaya saygeeda, whatever waxay rabaan ha ku imaadaan. Gabar yar oo, maxaan ku idhahdaa, sida hadda hore loo sheego kale, shaqaale oo kaleeta waxaa soo dhibaateeyay dadkii ay caawinaysay ama ay, maxaan ku idhahdaa, caawimaada u haysay ula joogtay. Waxaa kale oo aan aragnaa cases loo geeyey tacadi jinsiga oo ka mid yahay, maxaan ku idhahdaa, to kufsi loo geysto. Marka way ku kala duwan yihiin sida dadka loola deal garaynayo, walow ay common ka yihiin sida, maxaan ku idhahdaa, u qareemida dadka inaysan dhibaatada kusoo laalaaban, sidii looga hortegi lahaa, maxaan ku idhahdaa, mar kale inaysan kusoo laaban, iyo dad u baahan tacadiyadaas problemo kaleeto oo la xiriira oo hadhow gadaal ka imaan kara in laga hortago, ay ka mid yihiin, for example, tacadiyada uu ka mid yahay kufsiga oo kaleeto. Waxaa kasii dhashay dhibaatooyin kale oo xaalado caafimaad la xiriira, tusaale ahaan xanuunada lagu kala qaado, maxaan ku idhahdaa, kufsiga oo kaleeto, ama waxa loo yaqaano STD ama sexual transmitted diseaseka, xanuunada galmada lagu kala qaado sida cagaarshowga beerka, xanuunkan loo yaqaano HIV AIDS-ka. Iyo sidoo kaleeto haddii gabadha ay tahay ama hooyada ay ku jirto xilligii ay wax dhalaysay ama, maxaan ku idhahdaa, to dhalmadayska ay gaarin. Tusaale ahaan, gabadhu ay qaangaar tahay laga soo bilaabo 9-ka ilamaa iyo 40-ka inta ay ka gaarayso, waa inta udhaxayso ay wax dhali kadho. Waxaa ku imaan kara marka gabadhii kufsiga ama tacadigii loo geystay darteed inuu ku imaado uur sharci darro ah. Asagana marka waa in ka hortag laga sameeyaa, sababtaa wax sharci ku imaaday ma aha, waana dhibaato kale oo ku saa'ida, maxaan ku idhahdaa, qofkan dumarka ah. Sidoo kaleeto daawooyin in la siiyo looga hortagaya xanuunadan ka imaan kara tacadiga loo geystay, oo ka mid yihiin infections-ka lagu kala qaado, in laga siiyo daawooyin ka hortegaya. Sidoo kaleeto xanuunadan wakhtiga dheer dadka la nool oo uu ka mid yahay cagaarshowga beerka ama hepatitis B or C midka hadba aad u taqaaniin, iyo sidoo kaleeto xanuunadan HIV AIDS oo kaleeto waxaan siinaa daawooyin ka hortag ah. Sidoo kale gabdhaha oo, maxaan ku rahday, ku jira xilliga dhalmada, ayagana waxaan siinaa daawooyin loo yaqaano emergency contraceptives oo ka hortagaya in, maxaan ku idhahdaa, gabadhi aysan qaadin uur sharci darro ah. Waxayna leeyihiin waqti xadidan oo loogu talagalay. Sidoo kaleeto dadkaasi waxay u baahan yihiin waxa loo yaqaano psychological therapy, oo qofka maskax ahaan in loo daaweeyo, sababtaa qofkan dhibaato uusan u qalmin ama uusan xaq u lahayn ama wax yacni u qalmay aan ahayn baa ku imaatay. For example oo kaleeto, waxaa arkaysaa gabar yar oo guri ay ku noolayd ama, for example, ehelkeeda qof ugu mid ka mida. Soomaalida saan ognahay waa dad isxiriiriya oo ehela. Waxaa laga yaabaa hooyo baa waxay guriga keensanaysaa wiilal walaalkeed dhalay Ama wiilal ayada la dhashay ama, maxaan ku idhahday, qaraabo. Yacni guriga markii Soomaalida la dhaho, shantii qof oo hooyo iyo aabihi carruurtooda ka kooban, waxaa dulsaar ku ah dad kaleeto oo guriga ku nool oo la dhaho qaarkood waxbay bartaan, qaarkood arrimo caafimaad bay u joogaan. By the way, haddana tacadiyadu way dhacaan, oo annagu waxaan usoo joognay oo aan indhahayga ku arkay anugu cases badan oo dadkii relativeka ahaa ama u dhowaa ay dhibaato u geysteen. Dadkaasoo kalena marka maxay u baahan yihiin? Wacyigelin ah. Diinteennaana aslanba noo sheegtay markeeda horeetaba, yacni in xad loo kala yeelo ragga iyo dumarka. Xitaa diinteeda waxay ogashahay gabadha iyo wiilka isla dhashay inaysan isku qol aan la seexin oo lakala, maxaan ku dhahday, to la kala xadido. Bacdamaa marka haddii dad, maxaan ku dhahda, qaraaba laakiin ajnabiya ay guriga ku nool yihiin, adduunka hadda waa iska xumaaday, problemada ugu badan meelaha ay ka imaadaan waa ayaga. Cases badanoo waxaan aragnay, yacni waxyaala laga yaabo idinku idina hadda rumaysan karinin ay dhacaan. Waxaan arkay anugu gabar yar oo 12 sano jirta oo uu faraxumeeyey hooyadeed ninkii qabay ay guriga kula noolaayeen. By the way, hal guri bay ku wada noolaayeen. Waxaan arkay gabar mental retardation. Mental retardation waxaa la dhahaa mostly dadka la nool xanuunada yaraantooda ku imaada oo maskixiyan. Soomaali waxaan lagu dhahnaa dadka doqonka miyaan dhahnaa, like dadka yani maskaxdooda aysan dhammaystirnayn, ha, like autismka oo kaleeto. Marka dadkaasoo kaleeto cabasho ma gudbisan karaan, wax badan ma sheegi karaan, waa loo cagajuglaynaya. Hadhowna waxaa dhibaataynaya qof guriga kula nool oo aan laga filanaynin. Dadkaasoo kale marka maxaan ku aware garaynaa? Ayaga laftirkooda u baahan yihiin in loo sameeyo, maxaan ku rahdaa, consultation loo sameeyo, health education loo sameeyo, wax badan oo yacni dhici kara laga dhaadhacsiiyo. Dadka qaarkood walow aysan aaminin, haddana wixii markay dhacaan qofkii wuu ku baraarugaya. Marka waa inaa at least dadkaa tusaale usoo qaadataa oo aad dadka kaleeto ku aware garaysaa waxaan wax walba oo dhici kara waaye, qaabka isku ilaalin lahaayeen, qaabkii looga hortegi lahaa. Marka waxaan u sameynaa dadka both medical medication oo inaa qofka daawooyinka aan ku daweyno ka wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kaleeto inaan u samayno health education, inaan u samayno psychological therapy inaan u samayno, iyo sidoo kaleeto follow up inaan u samayno. Sababta waxaa laga yaabaa qofka inaysan hadda wax ku soo bixin, laakiin later ay ku soo baxaan. Follow up macnaheedu waxaa waaye qofka in waqti kale la balamiyo si uu usoo laabto, hadhowna checking lagu sameeyo, baaritaano lagu sameeyo, waxyaalaha ka dhalan kale tacadigii ku dhashay isagana dib ee haddana checking looga sameeyo. Qofkii dhibaatadii xilligii ka hortaga ka hor ay ku dhacday, tusaale ahaan gabar baa waxaa imaanaya tacadi baa loo geysta, way iska qarsatay, dhowr bilood kadib baa la ogaaday ama waxaa lagu ogaaday dhibaato ka dhalatay. For example, gabadhi uur baa kusoo baxay oo kaleeto. Xilligaas uur wax prevention ka samayn karid ma laha. Ilmo noolo halkaa ordayana ma soo ridi kartid oo ma dili kartid, waa dembi kaleeto. Maxay u baahan tahay marka? Ayadiina in la daweeyo, lala socdo ayadii ilmaheedaba, maxaan ku idhahdaa, caafimaadkooda lala tacaalo, iyo sidii ay sharci ahaan gabadhan, maxaan ku idhahdaa, dhibaatadii gaadhay meesha ay cadaalad ka heli kadho aa kaga caawin lahayd. Marka mostly anagu shaqaalaha caafimaadka waxyaalaha aan samayno ama u qabano dadka tacdiyada kuwaas oo badan dumarka keliya ma aha, ragna waa aragnaa, laakiin ragga percentage-kooda waxaa ka badan midka dumarka.
Dhibaatadeeda ay soo bandhigato in iyada lafteeda maskaxiyan loo daaweeyo, sidee arrintaasi ay ku hirgeli kartaa?
Bismillaah, aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay waryuhu. Xaqiiqdii waa su-aal muhiim ah ayuu maaragtay waryuhuna weydiiyey. Horta taa intaan u gudbin, mar labaad wax yar aan ku laabto hadalkii inta ugu muhiimsanayd sheegay doctoreysada iyo xildhibaanka. Mar labaad waxaan rabaa horta bal inaan ku celiyo horta maxaa tacaddi ah. Horta marka hore inaan isla fahmno sidii doctoreysadu ay sheegtay. Dadka waxaa laga yaabaa markii laga hadlayo GBV ama wax loo yaqaano gender based violencega ama tacdiyada ka dhex dhaco jinsiyada kala duwan ama jinsiga dhexdiisa ama bini aadamka rag iyo dumar ay, maxaan ku dhahay, ka dhacayo, iyadoo laga yaabo inta badanna wax ay wax ku dhacayaan ay yihiin dumarkii. Horta wax walbe oo qofka dumarka ama hooyada u geysan kara oo dhibaato waxaa loo yaqaanaa violence ama tacadi ayuu noqonayaa. Kufsigu waa midka ugu weyn oo dhibaatada ugu weyn keeni karo, laakiin sida tiimka iga horreeyay ay sheegeen, tacadi waxaa noqon karo dilkii ka dhacayay xaafadaha oo maaragtay laga yaabo in maaragtay mararka qaarkood ama meelaha qaarkood baa dhaqan ay ka tahay in laisdilo oo maaragtay laiscaburiyo oo maaragtay qofkii guriga dadkii ku wada noolaa oo hooyaha iyo hooyada iyo aabbaha ahaa inay isdilaan oo maaragtay hooyadii la dilo, taasina ay ku keento yani saamayn dhanka maskaxda ay ku keento.
Waxaa noqon karo violence ama dhibaato hooyada ku noqon karo in hooyadu ay qabato shaqo culus oo ka awood badan ama ka ta badan ama aysan qaban karin, oo maaragtay isla markaasna ay dareemayso shaqadaasi ay qabanaysa inay tahay shaqo, ama ha noqoto mid lagu cadaadiyo ama ha noqoto mid iyadu ay u aragto inay maaragtay nolosheeda ka dhex raadinayso, laakiin caafimaadkeedii maskaxeed iyo midkeedii jireedba dhibaato ay ka soo gaarayso. Waxaa tacaddi noqon karo mararka qaarkood waxyaabahan loo yaqaano harmful traditional practice, sida gudniinka fircooniga oo kale. Asagoo wuxuu soo gelayaa asagana tacaddi buu soo gelayaa. Yacni waxyaabahaasoo dhan iyo kuwo kaloo badan waxay noqon karaan tacadiyada maaragtay qofka maaragtay soo gaarayo. Sidee marka loogu geysan karaa ama wacyigelin looga geysan karaa ama dadkaasi dhibka soo gaadhay, wuxuu raba ha keento, ama dil xaafadaha ka dhaco ha noqdo, ama kufsi ha noqdo, ama shaqo maaragtay addoonsi ah oo qofkii uu arko inuusan shaqadan shaqadiisa aysan ahayn, ama uusan ka bixi karin, ama uusan markaa ku habboonayn, ama uusan farxad ku dareemaynin in qofkii la yihahdo shaqadaa qabo, waxay rabtaa ha noqoto, kuwaasoo keenayo dhaawac maskaxeed iyo mid muuqaalba keenayo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye horta kow, dadku inay helaan wacyigelin, inay helaan oo dadka wacyigelinta la wada gaarsiiyo, wacyigelintaas oo ka baxayso dhinacyo kala duwan ka imaanayso, oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka oo ah yacni roolka ugu muhiimsan oo yacni mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysa in ay samayso barnaamijyo dadka lagu wacyigelinayo oo joogto ah, ha noqoto social mediaha, ha noqoto raadiyaha, ha noqoto maxaan ku dhihi adeecadaha, in dadka la siiyo wacyigelin oo ah qofkii tacaddi uu la kulmay, ama ha noqoto qof la dilay ama ha noqoto qof la kufsaday, inay jiraan meelo uu kusoo hagaagi karo qofka oo uu isleeyahay waxaad ka helaysaa cadaalad ama waxaad ka helaysaa caafimaad baad ka helaysaa, in la sameeyo oo la diyaariyo, in la sameeyo shaqaalo tababaran oo halkaa joogo oo dadka soo dhawaynayo, oo qofkii dhibaatada ay soo gaadhay qof wax u sheegan karo inay jidho, isla markaasna uu rajaynayo qofkaasi inuu helo cadaalad iyo caafimaad. Waxaa kale oo wacyigelin laga samayn karaa xarumaha waxbarashada oo anugu hadda aan ka socdo, oo jaamacadaha ardada dhigato iyo bulshadaba guud ahaan in la soo gaarsiiyo wacyigelin inay sameeyaan bahda waxbarashada oo ay ugu horeeyaan jaamacadaha, in qofkii loo sheego haddii qofkii dhibaata ay soo gaadho inuusan dhibkii qarsanin oo uu tago xarunta caafimaad ee ugu dhow, ama dhakhtar uu raadsado, ama station hadday noqoto, maxaan ku dhahayay, booliis ha noqoto, ama xarun caafimaad ha noqoto, ama istaalkii ha noqoto, qofkii in laga dhaadhiciyo oo bulshada yani maankeeda la dhiso oo maskaxdeeda la dhiso oo dadkii yani la fahamsiiyo haddayba dhibaata soo gaadho, dhibaatadu inaysan noqonin mid adig keligaa aad la nooshahay ee ay noqoto mid aad sheegato, ay noqoto mid yani wax lagaala qabto. Markaas ayay waxay keenaysaa caafimaad iyo qofki inuu dareemo nafis inuu dareemo.
Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, dhakhaatiirta ururka haweenka gabadha ka socota iyo wasaaradda caafimaadka waxaan kaga faa'iidaysanayaa, anigu waxaanay volunteer u shaqeeya team Bisha Cas oo IDP ah. Marka waxaan kiisasku marmar waanu aragnaa badan xarun markaa mehelin. Hadda adigu waxaa la sheegay inay tacaddi tahay marka gabadha intay shaqo soo aado xaafadii ay u shaqaynaysay tacaddi kala kulanto. Meel xarun ah see aan ku heli karnaa oo aan kusoo hagaajino qofkii dhibanaha ahaa? Markii anagu inaan hadda shucuurtii la qaybsano mooye, xarun aan kusoo gudbinay ilaa hadda ma haysano. Marka waxaan jeclaan lahaa in annaga iyo idinka xidhiidh intuu noo dhexeeyo, qofkii kiiskii markaanu soo helo qolo dad aan la soo xidhiidhno, xarun aan kusoo gudbino qofkii. Annagu iminka waanu wacyigelinaa dhibanaha ahaa, qofkii kale ee dhibayay dhibaatadu markaa isagana xaggiisa ay kasoo gaadhayna waanu wacyigelinaa si uu qofkan uusan dhibaato ugu geysan. Intaa ka bacdi waan waxa ilaa hadda aan meel xarun ah oo aan u soo gudbino, inaan xarun caafimaad u gudbino qofkii dhibaatadu gaadhay mooyaane, ilaa hadda waa meel xarun aan kusoo hagaajino weli maanan helin oo qofkii wax loogu qabanayo ama taakulayn kale ha ahaato. Hadday doonto gabadh waa gabadh baadiye ka timi, waa usoo shaqo tagtay reerkan, reerkoodii waa usoo shaqo doonata. Kadib waxay u baahan tahay inay lacagteeda hesho. Lacagteeda hadday weydo, barti looga qareemi lahaa aanu tegi lahayn baan u baahanay in la xidhiidhsiiyo. Kiisaska waanu aragnaa, qofkii inaan la talino, shucuurtii la qaybsano mooyaane, meel aan kusoo hagaajino weli maanan helin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ahay volunteer ka socda kaamka Tawakal. Waanu aragnaa tacadiyada in badan baanu aragnaa. Waxaanu aragnaa hadda ilmaha matalan waxbarashada oo kale. Waxaan aragnaa ilmayow gabadha matalan ilmaheeda curadkaa, waxaan aragnaa inuu guriga joogo Oo waanu la qaadanaa wacdigelinta. Waxaan idhahnaa, ilmahan maxaa oga reebtay waxbarashada, maxaa oga reebtay? Waxay tidhaahdaa, ilmahan ilmaha kalaan waxbarayaa, iyaduna gurigay joogaysaa. Sidoo kale waxaan aragnaa kufsiga oo kale. Kufsiga oo kale markaan aragno, haddaan damcno inaan xarumaha caafimaadka la soo wadaagno, waxaan aragnaa in la yidhaahdo odayaal baa xallinaya oo kale, oo hawshaas halkaa ay ku dhammaato. Annaguna haddii de aanu gudbinno waa khalad, maadaama aan qofkii uu yidhi hawshayda odayaal baa xallinaya. Waxyaabo badan baanu aragnaa. Sidoo kale jirdilkaanu aragnaa. Wacdigelintoon baan la qaadanaa annagu, iyo markaa shucuurteedoon baan la qaybsanaa.
Inaan kiiskan ka dhex bixin inaan siiyo Doctor Axmed Gaas, waa idinku soo noqon doonaa ururka haweenka. Doctor Axmed Gaas, sida gabadhu ka dhawaajisay, waxaa jira dad badan oo guryo ka shaqeeya oo iyagana dhibaato loo geysto, xaqooda aan la siinin, meelay u dacwoodaan iyo meel ay ka dacwoodaan aysan lahayn, haddii la doono laga keenay gobollo fogfog iyo waddamo fogfog, haddana dhibaatadaa ku jira. Sidee dadkaasi ay ku heli karaan xuquuqdooda?
Daawada ugu muhiimsaneed weeye in qofkii dhibanaha ahaa oo victimka ahaa inuu helo meeluu aado iyo meeluu u dacwoodo. Waa su'aal muhiim. Marna waa waxa weeye, yani waa role dowladnimo weeye. Su'aasha waxay u dhacaysaa ama yani muhiimaddeedu ay noqonaysaa waa roolkii dowladnimada weeye. Yani ma ahan waxa loo yaqaano role ay leeyihiin waxaa loo yaqaano ama bahda waxbarashada ama bahda caafimaadka. Hadda doctoraysadii Doctor Fartuun waxay tidhi qodobkan loogu muhiimsani oo annaga aan ka qabanno yani cadaalad ma ahane, waa ta caafimaadka, waa ta ugu muhiimsan. Qofku markuu caafimaad helo buu wuxuu helaa, wuu cadaalad helaa. Marka si la mid ah su'aasha waa su'aal yacni ah roolka dowladnimada oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, midda cadaaladda, booliska, waxaasoo dhan ayaa soo gelayo in ay jiraan fariimo si joogto ah ooga imaanayo oo message leh oo social mediaha kale leh oo telefishin leh oo journal leh oo cadeecad leh, si joogta inay oga socdaan. Cid kasta oo la kulanto tacaddi nooc kastoo ha noqdo inuu soo gudbiyo, isla markaasna tusaale ay jiraan qaab ugu fudud oo aniga hadda Axmed haddii aan la kulmo qof tacaddi ah, waa inay jidho qaabka ugu fudud oo usoo gudbin karo. Tusaale inay jidho wasaaradda cadaaladda oo kale ama booliskii oo kale qaab gaaban oo la xiriiri karo. Tusaale inaan lambar lacag la'aana ka waco kale inay jidho oo la yidhaahdo soo waca 55 ama 22 ama 00 soo waca, boolis ka soo waca, wasaaradda caafimaadka lambarkaa ka soo waca, tacadaaladda nambarkaa ka soo waca. Cid kasta oo tacaddi noocuu rabo ha noqdo, dil, kufsi, handadaad, maxaan ku dhahayey, afduubasho, waxay rabta ha noqoto, cid kasta oo la kulanto ha la soo gudbiyo. Dadka marka wacyigooda la dhiso, waa tii haddaar aan sheegahayay, ayaa waxaa dhacayso inaan anigu sheego oo dariska sheego oo qofkii kale sheego oo la yidhahdo guriga waan ka shakiyey, gabadha waan ka shakiyey, maaragtay gabadhaasi waa la dilaa, gabadha halkaas qof baa lagu afduubay, qof baa halkaa lagu haystaa, saas weeye. Markaas dadku waxay helayaan, dadkii dhibanayaasha ah waxay helayaan meel maaragtay safing ama si ay ku badbaadaan bay helayaan, u gudbin karaan. Marka taas baan dhihi karaa xaqiiqdii waa mid ugu muhiimsan.
Doctor, inta aadan ka bixin, waxaa jira kiisas dadban oo maaragtay oo aan loo malaynin inay gaf yihiin. Ka macallin ahaan, hadda macallimiintana waad ka mid tahay, waxaa jira arday haween ah oo aan haysanin jaamacadahana dhigta xafiis cabashadooda ay u gudbistaan. Taasi lafteeda ma ka mid tahay dhibaatada haweenka?
Xaqiiqdii waxaan dhihi karaa si markii loo fiiriyo haa, si markii loo fiiriyona maya. Si markii loo fiiriyo hayo, ardadu waxay leeyihiin ayagu isku qaab ay iskugu xiran yihiin, waxay leeyihiin guddoomiyaal ayagu ay doortaan, waxay leeyihiin guddi ay leeyihiin ardada oo dhexdeeda ah oo iska soo xulaan, xafiis bay leeyihiin ardada oo maaragtay ay leeyihiin ayagu howlahooda iyo tashigooda ay ku qabsadaan, oo maaragtay arrimahooda ardaynimo ay ku manage garaysaan. Mararka qaarkood guddoomiyaasha ardada oo ay doortaan ardada dhexdooda iska doortaan intooda badan waa gabdho, maadaama nambarka ugu badani oo meesha dhigto ay yihiin gabdho ay yihiin.
Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Ururada haweenka ee gobolka Mudug aan siinaya Qadre Maxamed. Qadro, ma jiraan kiisas hadda aad gacanta ku haysaan oo ku saabsan dhinaca haweenka, ama ha ahaadaan kuwa shaqeeya, ama ha ahaadaan kuwa ganacsada, ama ha ahaadaan kuwa dhibaatooyinka kale loo geysto ee xaasaska ama gabdhaha ah? Bal faahfaahin naga sii hadda kiisaskii ugu dambeeyey.
Kiisasku way jiraan runtii, xafiiska wasaaraddana way yaalaan kiisas badan oo dumarka loo geystay. Dumarka keliya ma jiraan, kiisas xataa waxaa jira loo geystay wiilal.
Oo hadda wiilkii ugu dambeeyey oo inta la kufsaday la dilay oo kaleeta ah, oo aan runtii kiiskiisii gallay oo ilaa heer dowladeed iyo heer amni iyo arrintaas waa la caddeeyaa. Kiiskeediina amniga iyo dowladda iyo intuba iyo wasaaraduhuba intuba way ka qayb galeen. Wasaaradda ururka haweenka iyo wasaaradda haweenku labaduna way ka qayb qaateen, hadday noqon lahayd caawintii reerkii kiiskaasi gaaray iyo waxyaabihii meesha ka dhacay, dadkii in dhibtii lala qaybsaday labadaba. Marka kiisasku waa jiraan, xogtiisa inta badanna waxay yaalaan wasaaradda cadaaladuna way taallaa, wasaaradda maxay ahayd haweenkana way yaalaan kiisaska badan oo dhaca inta badan.
U qareemid ahaan ma jiraan guddi aad ugu tala gasheen inay u qareemaan arrintan wasaaradda haweenka?
Wasaaradda haweenka.
Ururka haweenka gobolka Mudug ay intay isku sameeyeen ay guddigaas u xil saareen u qareemidda dadka dhibaataysan.
Waa loo qareemay oo hadda kiiskaas u dambeysay aan hadda Way jiraan, waayo shaqooyinka waa la kala leeyahay.
Tababaran qareemidaas ma jiraan?
Dadku qaybna qareemiday leeyihiin, qaybi shaqooyinka xog ururintay leeyihiin, qaybi xogtay soo ururiyaan oo kiisku meeshuu ka dhacay iyo hawshu meeshay ka dhacday bay soo gudbiyaan, qaybi waa u qareentaa, qaybi waxay u gudbisaa cusbitaalada iyo wasaaradaha ku shaqada leh. Marka way jiraan kiisaskaas, waana laga shaqeeya.
Dhammaan horta waa salaamayaa marti sharafta iyo dhammaan dadka barnaamijka ku ah martida. Anigu waxaan ahay volunteer Bisha Cas ah. Waxaan ahay volunteer Bisha Cas. Waxaan ka shaqeynaa kaamamka magaalada, baanu wacyigelin ka sameynaa. Waxaa jira kiisaska hadda meesha laga sheegay, inta badan waa la kulanaa. Ay ka mid yihiin hadda gabdhaha xaafadaha laga soo lacagta looga diiday oo kale. Kulamada markaan qabanayno waa la kulanay, kuwa ugu badanoon aragno weeye. Laakiin hadda waxaa jira aniga asbuucii u dambeeyey kiis aan la kulmay oo kaamamka mid ka mid aan kula kulmay. Kiiska waxaa weeye gabar, gabadhu familkoodana lama joogto. Waxay waa dadka xanuunka neerfaha la dhahay qabtaa. Way dhacdaa marka meelahay ku dhacdaa, markay qoryaha doonto oo kale, markay biyaha meel way dhacdaa. Marka waxaa jidha in gabadhii uu uur ku soo baxay, wax u yeelana aan la aqoonin, oo hadda cid loo raacan karayo, cid la garan karaa midna aysan jirin. Xaaladaasna ay la nooshahay. Qof hadda ayadu dhibkeedii sheegan kadhana aysan ahayn, qof xoogaa handicap ay tahay. Marka kiiskaasaa jira hadda anigu aan la kulmay.
Ma u gudbiseen wasaaradda haweenka iyo wasaaradda caafimaadka?
May, weli cidna lamaana wadaagin hadda ka hor.
Wasaaradda amniga xitaa oo la wadaagteen ma jiraan?
May, may.
Maxaa u qabateen gabadha?
May, waxaan u qabtay ma laha. Kiiska keliya waa la ii sheegay, wacyigelin baan sameynaynay, waa la kulanay gabadhi, si gaaraan u waraystay, laakiin weli cidaan la wadaagay ma jirto. Ha.
Adiga shaksi ahaan maxaad u qabatay gabadhii psychology ahaan, maskax ahaan, maadaama gabadh dhibaato ay soo gaartay?
Anigu waxaan sameeyey gabadhii inaan dee aan maskaxda u dejiyo oon dhaho de xaaladan waa la kulmi kadhaa, qof xanuunsan baa tahay, waxba dhibaataha isku furin, insha Allah intaan kaa caawin karnana waan kaa caawinanaa. Yacni si khaasa waan ula hadlay, laakiin wax kaloon u qabtay ma jirto.
Intee ayaa kasoo wareegtay kiiska?
Wuxuu asbuucii hadda dhammaaday buu ahaa marka ani la kulmay. Waa haa, asbuuci hadda buu ahaa.
Ma la xaqiijiyey inay uur yeelatay?
Xaqiijin kale anuu mise dadka ayada iyo waxaan waraystay dadkii u agdhawaay familka marka aan la kulmay baan waraystay, intaasina ii sheegeen.
Kan hadda aynu ku guda jirno, sida gabadhaasi ay sheegtay, waxay gacanta ku hayaan kiis kufsi ah oo gabar la kufsaday, weliba uur ku soo baxay, uurkaasina cid leh aan la ogeyn oo dad badan ay kufsadeen gabadhaasi. Marka dhibaatadaasi ay la nooshahay, adinkana waxaad sheegtaa inaad wax badan arrintaas wacyigelin iyo wax ka qabataan oo xataa psychology ahaan qofka maskaxdiisa aad daaweysaan. Ma la odhan karaa marka hawshiinni si wanaagsan baa uga soo baxdeen?
Waxay tidhi case awalba dhibana ahaa oo xanuun chronic-ga la nool, sida ay sheegtay xanuunka qalalka qabtay, ay arkeen haddana aysan soo gudbinin. Taas waxay ku caddaynaysaa bulshada laftirkeeda aware-ka la siiyo in aysan wax badan ka bedelinin, sababtoo ah ayada waxay sheegtay inay tahay shaqaale caafimaad, weliba volunteer oo isla hay-adan ka shaqaysa. Waxay og tahay xaaladda waddanka ka jirta iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxay og tahay in isbitaal uu jiro oo magaaladii at least xitaa haddii ay geyso qayb waxaa jirta hooyada uur kale loogu shaqeeyo oo aan cidina lacag ka qaadin. Haddii xitaa tacadigaas gaaray dartiis aan gabadha loo keenin, at least hooyadaas uur kale in lala tacaalo oo haddana weliba xanuunsan, ayadoo heli karta Isbitaal free loogu shaqaynayo oo isbitaalka weyn oo magaalada ah. Marka taas waxay caddaynaysaa bulshada laftirkeedu inuusan awareness-ka loo sameeyo ama health educationka loo sameeyo uusan wax badan ka bedelinin. Waxyaalo badan oo kale oo sababi karana waa jiraan. Waxaa jira waxyaalo traditional oo laga yaabo inay dadku shameful u arkaan ama ceeb ay u arkaan in la yidhaahdo gabar baa la kufsaday oo uur ku soo baxay. Waa wax dhici kara. Waa haddana gabar, maxaan ku idhahdaa, ayadu waxay lahayd baahiyaha gaarka ah, xanuuno kale hore u qabtay. Marka waxay gabadhaas xaq u lahayd inay xarun caafimaad la soo xiriirto oo ay weliba available oo ay heli karto. Ka wasaarad caafimaad ahaan markii la dhaho, laftirkeeda waxaa ka shaqeeya, waxaa jira xubno ka shaqeeya qaybaha oo IDP-yada ah. Waxay ahayd at least xitaa haddii aysan ayagu aysan soo gudbin inay ayaga la share gareeyaan oo bukaankaas oo caawintiisa helo. Haddana diyaar baa u nahay, waa sugaynaa insha Allah. Raxmaatiri kiiskaasna waa dabagelayaa. Markasteeta 24-ka saac isbitaalku waa furan yahay. Emergency ahaana way u heli kartaa in la caawiyo, follow up ahaana way u heli kartaayo, kulliba ay yihiin lacag la'aan ama volunteer ee qofka si free ah wax loogu qabanayo.
Dadka xanuunka qalalka ama neerfaha qaba ee haweenka ah way ku badan yihiin gobolka iyo Soomaaliyaba. Waxaana dhacdaa gabar ardayada halkaas ka maraysa inay dhacdo xataa ay cawradeeda qarsan weydo xanuunka ku dhacay aawadeed. Dadkaas iyaga laftooda waa dhibanayaal. Maxaa idinku waajib inaad ka qabataan?
Dadkaasoo kaleeto, yes, qofka bini aadamka xanuun waa la noolan karaa. Xanuunka qofku wuxuu noqon karaa marka mid chronicgana wuu noqon karaa, mid acute oo hadda wax cusub ahna wuu noqon karaa. Marka waxay ku xiran tahay bukaanka iyo siduu dhakhtarka ama, maxaan ku xarunta caafimaadka ugu dhow uu ula kulmo. Qofku wuxuu u baahan yahay in waraysi dheer laga qaado. Haddii xanuunkan chronic uu yahayna, qofku wuxuu u baahan yahay daaweyn weligiis inta uu nool yahay la socota. Haddii wax hadda ku cusub ama acute ay yihiinna, in la dabagalo wixii sababay, markaasna, maxaan ku idhahdaa, acute ahaan loo daweeyo. Marka qofka haddii uu xanuun uu horey ula noolaa ahaa, dee waxay ku xiran tahay sida uu xarun caafimaad ula soo xiriiro. Way jiraan, dumarkana way ku badan yihiin. Sidoo kale waxaa ku badan xanuunaha hysteriga ama iska yeelyeel, dumarkana way ku badan yihiin. Marka whatever waxay u baahan yihiin in la ogaado oo qofka diagnose loo sameeyo oo dhibaatadiisa la ogaado, kadibna xalkeeda markaas la gaaro, hadday tahay mid dhow iyo mid waqti dheer ah intaba.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan siinaya. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Doctor Axmed Cali, Doctor Axmed Gaas. Doctor Axmed Gaas, dhibaatooyinka ka dhasha arrintan maxay yihiin? Maxayse bulshada raad ah ay ku reebi kartaa?
Xaqiiqdii waryaha aad buu mahadsan yahay. Su-aal aad iyo aad muhiim u ah ayuu kusoo gabagabeeyey oona weydiiyey. Waxaan rabaa wax yar inaan wax ku darsado anigana. Marka koowaad horta waa inaan u aragno horta barnaamijkan markii laga hadlayo keliya muhiimaddu ma aha in laga hadlayo kufsi iyo dil iyo waxaas laga hadlee. Horta dadka laga hadlayaa weeye, dadka ay dhibku soo gaarayo oo dhibaatadu soo gaaraysa yaa weeye? Waa hooyo. Adduunyadana hooyada iyo dhallaanka waa dadka ugu muhiimsan markii bulshada laga hadlayo, waana dadka ugu badan mar walbe. Sidaa daraaddeed caafimaadkooda iyo ka warqabkoodu yacni wax walba wuu ka muhiimsan yahay. Waana sababta barnaamij walbe ama program walbe oo dowladi meel ka qabanayso waxaa lagu daraa program la yacni hooyada iyo ilmaha ah. Taas macnaheed waxa weeye the most important people waa hooyo dhalaan weeye adduunyadoo dhan. Qodobkii haddii ahaa, maxaan ku dhahayey, qodobkii ay sheegtay gabadhaas xaqiiqadii ka soo qaybgalayaasha oo inuu dhacay kufsi ama uur yacni uu dhacay, kadibna aan la soo gudbinin. Haddaa yar dhowr jeer waxaan ku soo celceliyey barnaamijyada noocan oo kale ah waxaa looga guulaysan karaa inay tahay wacyigelin iyo bulshada in wacyigooda la dhiso. Yacni waxaa noo cad haddeer in wacyigelin ma dhihi karo yani wax wacyigelina oo jira male, laakiin waxaa noo cad inay yartahay wacyigelintu, inay aad u yartahay wacyigelinta. Yacni kaam yar oo ku yaallo Gaalkacyo meel u dhow ama duleedkeeda dhibaato yani ka dhacday oo heerkaasa in dadka deegaanka aysan soo gudbinin, macnaheeda waxa weeye wacyigelintu aad bay u yar tahay. Marka waxaan farayaa wasaaradaha ay qusayso iyo xafiisyada ay qusayso, fadlan in wacyigelin la sameeyo oo message la diro oo dadka lala hadlo, oo ma baahano in hay'ad la waco, in hay'ad wax laga helo ama in dowlad kale laga helo ama USA wax laga helo ama Save Children wax laga helo. Ee waxay u baahan tahay dadka bulshada dhexdeeda dad laga soo xulay, ardaydii jaamacadaha diyaara in la howlgeliyo, wacyigelin ay sameeyaan. Barnaamij inta la duubay 2023-ka la duubay baa 10 sana la isticmaali karaa oo adeecadda ka bixi karo. Wax yacni qiimo weyn uu ku baxayo in dadka la wacyigeliyo oo laga hadla malaha. Marka wasaaradda horta waxaan farayaa ay qusayso iyo xafiisyada ay qusayso in barnaamijyada wacyigelinta bulshada ee ka hortagga iyo daaweynta tacadiyada In xoogga la saaro. Su-aashii uuna weydiiyey wariyaha waxay ahayd: waa maxay dhibka ka imaan karo lacalla haddii kufsi uu dhaco? Kufsi waxaa loogu soo celinaya dabcan waa ka ugu weyn markii tacaddi laga hadlayo. Dil iyo qof la garaacay iyo qof lacag loo diiday iyo qof la daba dhigtay iyo waa iska yartahay, laakiin qof la kufsaday yani waa tacaddiga ugu weyn weeye. Walaalayaal, kufsiga markii yani qofka la kufsado oo qofka dumarka la kufsado, dhibaato aad u weyn baa ka imaan kardho. Waa kufsi, yani kufsi markaan yani waa xoog, waa arrin yani adiga oo gabara oo wanaagsan oo gurigaada joogo ama reerkaada ku nool ayaa waxaa laga yaabaa in arrin qadara oo yani dhibaato ah oo kufsi ah, xoog ah macnaha, ay kugu imaato. Macnaheeda waxa weeye kufsi qofkii waxaan lagu sameeyey raalli kama aha wey. Sidaa daraaddeed, maadaama qofka uusan raalli ka ahayn, dhibaatooyin baa ku imaan karo, caafimaad darro. Dhibaatooyinka ku imaan karo labaan baan kusoo koobayaa, kadibna waxaan halkaa nooga soo baxayso muhiimadda ay leedahay in dadka iyo bulshada laga wacyigeliyo tacdiyada, hadday lacala dhacaanba in ay raadsadaan daryeel caafimaad. Qodobka ugu muhiimsan oo gabadha ku imaan kara haddii kufsi lagu sameeyo waxa weeye, waxaan maadaama raalli aysan ka ahayn, laga yaabo in dhaawac uu soo gaaray, jir ahaan soo gaaray, laga yaabo yani waxaan dhacdada say u dhacday psychologically inay marna xanuujisay, marna aysan raalli ka ahayn. Midda ugu muhiimsan ee qofka ku imaan karo bini aadamka ama dumarka waxa weye wax loo yaqaano post traumatic stress disorder, inay yani ka qaado walwal, inay ka qaado cabsi, inay ka qaado, inay walaahow ka qaado, inay isla hadal ka qaado, taas oo markaas walwalka iyo walbahaarkaasna keenayso inay hadhow physicalkeeda uu saameeyo, inuu hadhow caafimaadkeeda uu saameeyo, hadhowna waxaa suurtagala inay ku dambayso waalni, inay ku dambayso, inay walaataaba dhici karta gabadhaas oo sidaa ku walato. Qodobkaasaan kusoo koobayaa. Qodob kale waxyar hadday dhegaystaan. Qodobka kale oo ugu muhiimsan waxa weeye, haddii tusaale uu dhaco kufsi, gabadhaasi waxay noo sheegtay uur ayay leedahay gabadhii. Waxaan la ogaaday gabadhii xanuunsanayd oo suuxaysay, waxaa la arkay uur inay leedahay. Tusaale marka uur markuu dhaco oo bulshadii ogaato gabadha uur inay leedahay, dadka wacyigooda maadaama uusan dhisnayn, waxaa laga yaabaa gabadhaasi reerkoodii iyo qoyskoodii inay u fekeraan gabadheen hadday uur yeelato, bulshadu inay ogaato gabadhii baa uur yeelatay, saas weeye, ceeb baa naga soo wajahaysa, xaggaa inay ka fiiriyaan. Laakiin dhib ka weyn bay samaynayaan oo ah waxaa laga yaabaa uurkaasi loo yaqaano unwanted pregnancy in ay lagu fekero in ilmaha la dilo, ama yacni meel maaragtay qof loo geeyo dumar oo iska joogta xaafad la yidhaahdo ka soo rid ilmaha, ama farmashi loo inta loo tagay la yidhahdo daawo sii ilmaha ka soo rid. Say rabta ha noqoto, in lagu fekero ilmaha in la dilo. Ilmaha haddii la dilo marka maxaa ka imaan karo? Waa meesha ugu xun oo ka imaata cawaaqib xumada ugu xun ee soo gaadho qofkii la rabay in la badbaadiyo. Kow, horta waxaa ku imaan karo inay dhiig baxdo gabadhi, ama qalab ha loo isticmaalo ama daawo ha loo isticmaalo, dhiig baa imaanayo. Dhiiggaasi aan caafimaad iyo isbitaal haysanin wuxuu keenayaa wax loo yaqaano ama uu isku bedelaya wax loo yaqaano unsafe abortion, oo ah hooyada inay qaaddo dhibaato kale oo ah infection inay qaaddo, in dhiiggii laftirkiisii hooyada ka socday oo xaafadii lagu dhiigjiyey ama meel kaamkii dhexdiisii ilmihii looga soo riday ayaa waxaa dhici karta inay hooyadii ay u dhiig baxdo si khayro caadi ah. Waxaa suurtagala inay u dhimatay dhiigbixi, inay u dhimato oy meeshaa ku dhimato ayaa suurtagala. Dhiigga hadday ka badbaado, waxaa suurtagala infection inay qaaddo. Infectionka iyo dhiigga labaduna waxay ka mid yihiin shanta waxyaabood ee ugu waaweyn ee dilo hooyada dilo bay ka mid yihiin. Marka gabadhi waxaa laga yaabaa inay infectionka dambe ay qaadana ay u dhimato. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay gabadhii aan rabnay inaan badbaadino inay dhimato oo isaa ku dhimato, oo gabadhii aan saa ku weynaba.